Erdogan ilaa iyo hadda, laga soo bilaabo 1994-tii ilaa iyo hadda, si rasmi ah marna doorasho lagagama guuleysan. Tan u dambeysa ee uu maanta lagu dhawaaqay iyana waa doorasho lagu celin doono, halka ninka la tartamaya ee Kamaal Kılıçdaroğlu haddii tan lagu daro uu noqonayo in laga guuleystay doorashadiisii 11aad. Marka ifafaalaha sii muuqda waxay ka dhigan tahay in doorashadani soo socota iyo haddana uu ku guuleysan doono Erdogan, uu noqon doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga. Intaas waxaa dheer doorashadii baarlamaanka oo iyaduna tan garab socotay, Erdogan waxa uu iyo xisbi iyo xulafadiisi waxay ku guuleysteen aqlabiyadda golaha shacabka ee wadanka Turkiga, iyagoo oo qaatay xildhibaano ka badan 320 ka badan. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa 15-kii bishii shanaad 2023-ka. Waxaynu ku guda jirnay soo tabinta doorashooyinka wadanka Turkiga ee socday ilaa iyo Axaddii shalay ahayd. Codadkii waa la tiriyey dhammaan intii wadanka lagu codeeyey ama codbixiyayaashii codadkooda dhammaantood waa la tiriyey. Sida rasmiga ah ee haddeer ay ku dhawaaqeen komishanka doorashooyinka wadanka Turkiga, waxay sheegeen in musharaxiintii u tartamayay xilka madaxweynenimada uusan midna helin codkii loogu talagalay ee uu ku noqon lahaa madaxweynaha. Sidaa daraaddeedna doorashadu ay u dhacayso wareegga labaad oo ah isla 28-ka bisha May. Erdogan wuxuu waddanka ka talinayay ilaa 2003-dii, markaasoo uu ahaa ra'iisul wasaarihii waddanka, isagoo xilkaa hayay ilaa iyo 2014-kii, markaa oo uu noqday madaxweynaha waddanka Turkiga. Doorashadii u dambeysay ogaay 2018-kii ugu guuleystay, tana waxay ahayd doorashadiisii saddexaad ee u geli lahaa isagoo madaxweynaha u tartamaya. Erdogan oo ah 69 jir, siyaasadda si rasmi ugu soo biiray 1994-tii, markaasi uu noqday maayirka magaalada Istanbul, kadib markii uu aasaasay xisbigan AK Party ama xisbiga cadaaladda iyo horumarinta uu haddeer ka yahay guddoomiyaha. Waxa uu active ahaa nin ka muuqda siyaasadda caalamka iyo Turkiga. Turkiga waxaa lagu xasuustaa oo aada loogu ammaanaa horumarinta xagga dhaqaalaha wadanka, xagga dhisidda hubka iyo industriga, muxuu ahaye, difaaca, inuu siyaasadda dibadda uu nin powerful ka noqday, xiriirka uu la sameeyey wadamada Africa oo gaar ahaan wadankeena oo kale marka loo fiiriyo uu role aada u weyn ka ciyaaray in caalamku dib ugu soo noqdo Soomaaliya. Erdogan ilaa iyo hadda, laga soo bilaabo 1994-tii ilaa iyo hadda, si rasmi ah marna doorasho lagagama guuleysan. Tan u dambeysa ee uu maanta lagu dhawaaqay iyana waa doorasho lagu celin doono, halka ninka la tartamaya ee Kamaal Kılıçdaroğlu haddii tan lagu daro uu noqonayo in laga guuleystay doorashadiisii 11aad, taas oo taariikh cusub ah. Sida oo kale doorashadani labada musharax ee ugu cadcadba muhiimad gaara bay u lahayd. Mid Erdogan weeyaanoo Erdogan horta wuxuu ilaashanayay sumcaddiisii ahayd inuu noqdo siyaasi taariikhda Turkiga aan marna doorasho lagaga guuleysan, sidoo kalena xilka madaxweynenimada uu ka buuxsamayo doorashadii u dambeysay uu galaya. Wixii haddeer ka dambeeya, sida uu sharcigoodu qabo, ma noqon isuma soo sharxi doono madaxweyne. Sidoo kale waxaa hadda horna ka buuxsamay inuu noqon karo ra'iisul wasaare oo saddex teeranba soo buuxiyo ra'iisul wasaarenimo ah, tii madaxweynimaduna tanaa ugu dambeysa. Marka isaguna muhiimad gaara bay u lahayd oo ah inuu kaga tago legacy uu ka tagi doono. Sidoo kale ninka la tartamayay Kamaal Kılıçdaroğlu waa 74 jir, doorashooyin badan oo hore kusoo khasaaray oo aan kusoo guuleysan. Marka isagana doorashada muhiimadda gaarka ah ee ay u lahayd waxaa ka mid ah in uu rabay inuu kusoo khatimo masraxiyadiisa siyaasadeed doorashadan iyo wadanka uu madaxweyne ka noqdo inuu kusoo khatimo buu rabay, taasoo sida haddeer u muuqata aan suroobi doonin. Doorashadan sida la saadaalinayo, horta hadda ka horna aynu sheegnay, doorashooyinka ugu adag bay ka mid tahay wadanka soo maray iyo taariikhda Erdoganba. Sidoo kale doorashada dhici doonta 28-da bishan mid ay fududahay maaha in la saadaaliyo, waayo waxaa jira xisbi yar oo isaguna la tartamayay saddex labada nin, Erdogan iyo muxuu ahaye Kemal Kılıçdaroğlu la tartamayay. Xisbigaa isaguna qaatay 5% codad u dhigma. Waxaa khasaaroobay oo si khaldan loo isticmaalay ama aan la tirin 1,200,000 oo cod. Kuwaasna haddii dib loo saxo oo ay ku biiraan muxuu ahaayey mucaaradka, Sidoo kale nin kale tartamaya haddii uu ku biiro isaguna mucaaradka, taas qudheedu ma noqon doonto in uu si fudud ku guuleysan doono ninka la yidhaahdo Kemal Kılıçdaroğlu. Marka ifafaalaha sii muuqda waxay ka dhigan tahay in doorashadani soo socota iyo haddana uu ku guuleysan doono Erdogan, uu noqon doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga. Intaas waxaa dheer doorashadii baarlamaanka oo iyaduna tan garab socotay, Erdogan waxa uu iyo xisbi iyo xulafadiisa waxay ku guuleysteen aqlabiyadda golaha shacabka ee wadanka Turkiga, iyagoo oo qaatay xildhibaano ka badan 320 ka badan. Markaas taasoo ka dhigan in doonitaanka shacabka Turkiga ee Erdogan ay rabaan iyo xisbigiisa iyo xisbiyada la midoobay ay weli aada u sareyso. Sidaa daraaddeedna doorashada soo socota ee madaxtinimadana aysan aada ugu adkaan doonin in uu ku guuleysto.